Hase ahaatee meesha waxa dhan waa la create gareeyey, ifaham? Dadaa create gareeyey, like movie camala loo create gareeyey programkaan oo dhan, in dadka qaar la bahdilo, qaar dhar qaldan loo geliyo, si dee showga dad dhar soo gatay oo meel is istaago sawir laga qaaday macno ma samaynayso. So waxaa la rabaa programkan inuu saameyn yeesho, hadalhayn yeesho. So waa in laga dhex helaa faarar iyo maanooyin. Way fahamteen sooma? Hadda waa isla haynaa. Waa in faarar ay Soomaalidu waxay lafta gajacdo oo ay tiraahdo, "Oh my garoor, maxay say ku dhacda wiilkani?" Qaabkaas waa la create gariyay. Gabadha yariistaaho cilaansaarka taqaano oo muluqda, gabadha yartaa maxaa la yidhaha, skinnyga ah, gabadha dhalla iyo mid yaroon qaraabanahoo islaan reer Cabarweynaha maa dhasha maa qaar, asaguna maalmahan dabadab soo shidanay, Muscab iyo Muqdishaa laga wacay. Programka waa lagu xaday. Dadka qaar xitaa, macnaha runta markaan kuu sheego, markii wax laga dhadhici waayo waa la taabtay, faham? Macnaha maasaa lagu qabtano sugbal fadhigaa dhaqaaqee waxay tabahalladan Chineska ay kaa soo gadayaan ulahan iyo waxaan niyo kala jajabaya. Soomaaliya waxbaa $50 lagaa siinayaa hadda iska kufaya, ifaham? Labada nin, nimankaas waa la qalday, laakiin labada wiil, Muscab iyo Prince, waa la sixray. Believe me, waa loo taabta. Macnaha ayagu waxba kama ogo, gabdhuhuna waxba kama ogo. Si programka ay u aqbalaan oo loo bahdilo, programkuna u qurux badnaado, maasaa la taabsiiyey. Ma aqbalaya adi 10,000 oo qof hortooda ey camal ha lagaa dhigo, gacanta ha lagaa xiro? Ma yeelaysi. Jacaylkaa looga faa'iidaysta, macnaha maase yarna waa lagu qabtay, qac wax yaraa la taabsiiyey, biyaa herbereg loogu siiyey, dhag, way aqbaleen. Marka adiga ma aqbalee naag macnaha day show dhan iyo TVyada caalamka ku saaran ey camal ha lagu kaxeeyo? Ma yeelaysid ilaa maa maskaxdaada la dooriyo. So waa la taabsiiyey Prince, ninkaa kale Muscab wax yaraa lagu qabtay, waa lagu xaday. Macnaha wax weyn maahan, waa laga wax yaroo sikima oo macnaha laga furay. Hadda way yaabay. Aniga ma ahayo taagan yahay qofkaas videoga doo aniga alleheyka allow taagan yahay. Labadooda warsaada raadiya, raadiya, alleheyka alleliya. Aniga ma bay Prince weliba waqti dheera baashaanu jacaylka xoogaa jacaylna wuu hayay. Fiiri, tusaale kalaan ku siinayaa. Naag adiga inaad go-eeda qaadid oo bahal ka daba jiitabida ka daba qaadid, ku dhaheedo, "Can you give me personal space?" Afgaalkaa iigu daranba waa ciyaal ayaga dhan Yurub jooga. Fiiri, ma awoodid inaad macnaha go' u qaadid. Si aan ugu qaadaa go' naag dhaheeda ani personal space si go-eeda daba dhiga aniga? Waa fahmi kartaa. Marka meesha waxbaa jira, isku halaynaa jirta, isku halaynaa jirta oo qofkani macnaha dee ama waxa lagu leeyahay wax naga dhexeeya maad ogta. Inta lasoo fadhiista, maxaa naga dhexeeya? Qof dhanaanta ku kaadidaad leedahay wax naga dhexeeya maad ogta. Adeer saanaan ogay waxaan ka dhexeey, maxaan ka galay annaga? Waxaan arkaynaa wax naga galeen. Hunter miyaa la yidhaha mise Hodman? I don't know. Yiriista adeer, indha adayg adiga adayg adaa dhalay, adeer, indha adayg adaa dhalay. Inta wiil islaameed macnaha lagu horgowracdoodna leedahay waxa naga dhexeeya maad ogta. Maxaa naga galay? Waxa inka dhexeey waxa aan noo tusi anaga wax naga gelin. Waay aad noo tusi baa xaafadiina la joogtiin. Bal inaan gurigiina soo galnuun ee albaabka kuu soo garaacna aad aragtid, ma xaafadaada la joogtid. Video baad ka duubay wiil islaamada reer korsadeen, markaas leedahay personal space iyo go' kaa daba siday iyo barkin wax loo kala garan waayay maanta oo dhan. Adeer, naga xishoo laftirkaagu. Realityga markaan kuu sheegno, adeer, aan kala xishoonno. Ragga laguma ciyaaro. Mid kalaaba wuxuu soo qortay macnaha dadna waa shaqaale, dadna waa boos. Qoftiiyu gafuurka u taagaa macnaha. Markaasaa qolo kalena inta hees waxay u qaadeen, wiilka naftuna naf kalay rabtaa, naftaydu nafay rab, alaabtaasaa loogu barxay. Macnaha fiiri, meesha waa la isqiyaamayaa. Marka programkan program dheer oo la create gareeyey, macnaha aniga dee ciidamaha ila shaqeeya kaftan maahan, xogaa ii soo dhaca, updateyada dhan waa hayaa. Macnaha waxyaalo badan oo la sheegaynaa jira oo xataa dowladda laftirkeeda quseeya. Ma ka raba inaan ka hadlo, laakiin waxyaalaha inii sheega waa exactly, ha iga shakin aniga. Programkan program waqti dheer laga shaqeynay. Dadka qaar waa la sixray, qaar lacagaa lagu indhasarcaadiyey. Ashraf iyo yarka kaleeto lacagaa lagu indhasarcaadiyey. Programka waa lagala shaqeeyey, waqti dheer macnaha la geliyey, waa laga dhaadhiciyey. Labada wiil oo kale, Muscab iyo ninka la dhaho Prince, waa sixran yihiin. Believe it or not, that's up to you. Aniga lacag ima siisiin macnaha, laakiin haddana xaqiiqadaan ii sheegaya. Adeer, inma dhalin aniga, runtaan ii sheegaya. Meeshaan aniga xaqiiqadaan u joogaa. Jinka xitaa runta waa soo qarxaa. Jinka xitaa jinkan qarxina ani ma naxo, beerkaa madow. Labada wiil quraan saar tagaya.
Prince caadi ma ahayn maalmahan oo dhan, waa arkayseen qoftani macnaha meelaha wax la duuba wuu iska fiirinaa, maanta dhan wuu fiirsanaa inuu iska dayayo maaragteen libax meel keena joogo, video kastoo duubaya fiiri, wuu u dayayaa qofta. Macnaha waxaad fahmi kartaa macnaha inay wax qaldan yihiin, toosa u dareemaya. Haddaa qof qabiila tahay soo jabay, you understand waxa qaldan. So ninkaa dhalinyarada, bro, macnaha ma ahan in oo dee dhibaato weyn laguu geysanaya, laakiin programkaana lagaa lahaa wuuna isku dhammaaday. Quraan saar tag, shiiq u yeero, quraan isku aqriyo, you gonna be okay. Advice-keyga adiga waa kaa. Maya, balwad ma jirto. No, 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 balwad ma jirto, balwad ma jirto. Wax balwad la lahaayo ma jirto. Xaqiiqaan kuu sheegayaa, waa la taabsiiyey wiilasha. Ha, qofka weliba waxaa lagu qabta sixirka oo qofku waxa uu jecel yahay uu qabanayo. Waa macnaha mararka qaar wax galay kuu tahay. Nin hadda maaragtay oday ahoo wiil yaroo maaragtay youtuber ah oo bakoorad ah oo soo fadhiista maalmaha dambay socdaan howlahaas. Waxa aad jeceshaa lagugu sixirayaa, macnaha ma aha waxa aad necebtahay lagugu sixirayo, waxa aad jeceshahay ayaa lagugu sixiraya. Kebigaa guba waxaad tuqanaysaa howlaha. Haddaad qaniis noqonta, qaniisaad gelayba, macnaha futada caadi u roganay. So wax badan iska hubiya, okay? Maalmahan dambay socdaan update-yadaas. Wa marka qofkii xabadii wuu ku daqrabay ninkii yaraa. Dadka qaar waxay jecel yihiin inay madaxweyneyaal noqdaan, kuwa waxay jecel yihiin business inay noqdaan. Hadda nin yar maaragtay dhalo youtuber bakoorada madaxweyne la soo fadhiistay, waa la taabsiiyey. Wuxuu jecel yahaa la taabsiiyey, sixir yaroo ah la taabsiiyey. Waa nin dream leh. You good. Dadka aan rabnaa dadkaas waay. Waa laguu baahan yahay adiga, waana ku taageersanahay. Ha, waana ku taageersanahay. Hadda go'aankii ha ka laaban, ku adkayso. Waa aragnay waxaa macnaha kaa dhex guuxaya, so ku adkayso go'aankaaga, na dhaqaaji. Madaxda ruuxeeda ama qataaraynaa, ama iyagaad qataaraynaa, saa kursiga ka degsaynaa. Kuwa odayaashan waa iska fariisanaynaa. Adiga imow, soo fariisa adeer, noorqac. Ya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaan, halkaanaan ka salaama, igu kalsoonaada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anuu noqon doonaa. Ha, ninkaa yarka hadduu madaxweyne noqdo, bakooradda ninkaa yari waa u camiraynaa. Lacag waxaan haynaan isugu geehaynaa. Xitaa qolooyinka waxaan leeyahay la shaqeeya wax khataara, xitaa kuwa ajanabiya xitaa waa kuu doonayna, waa kuu raadinaynaa. Madaxweyne saad ku noqon laheedaan kaala shaqaynayna. Gulayso, hore u soco, diriim fiicanaad leedahay, waana ku taageersana. Magaciisi ii soo qora, muxuu ahaa magaciisi? Prince aw, Prince maa joogaa? Ubax soo dirso Prince-yo haddaa joogti, aan ku soo qabte. Ubax soo dirtaa joogto. Ubax ma joogaan u malaynaa, ninkaasu xaalkiisu okay ma ahayn maalmahaane. Okay, waa iga haysin soomaa qodobka arrinka Lucina. Ayagana xogaa iga soo gaartay xasaasi ah, laakiin ma ka hadlaayo arrintaas, kama hadli karo, dhibaato badana ka imaan karta. Inaan hordhacana ma rabo, mana hordhacayo. Xogaan ka hayaa iyadana weli gabadha waa ku jirtaa saldhigga, mayna soo bixin maxkamadeedu, laakiin waa dhowdahay. Mana ahaa doonto live stream. Okay, live stream ma ahaa doonto, macnaha alaabihii dee mataqaanaa ahaay waa alaab macnaha juuqlaay ah daha gadaalkiisa. Saasaan rajeynaa inayna soo baxdaan rajeynaa markii maxkamadaasu hadda dhacdo. Maxkamaddii labaad iyo kaba dambaysteeda loo socdaa oo go-aanka ama ay dambi la-aan ku noqonaysay ama ay xukun ku dhici lahaa. Inta badanna qofku xukun madaniya hadduu yahay, uusan dhib geysan, murder ahayn, dad dilin, dhaawac geysan, dad aysan dhibana u ahayn, bukabukayn iyo isqabqabsi iyo waa xukun saan isleeyahay qolyooyinka sharcigu say ii sheegeen xukun la iibsan karaa waay hadduu kugu dhaca, xitaa sanad ha noqdo, bilooyin ha noqdo. Marka is okay, is okay. Xogta kaloon hayo inaan hor degdego ma rabo oo aan ka dhawaajiyo, xaalado kalaa ka imaan kara, qolooyin wax fududay lahaa ayaa gadaal u laaban kara. Marka ma hor dhacayo, mana degdegayo. Guulaystaa ina leeyahay. Halkaas qodobkaas waa iga haysiin. Dhalinyarada yaa jooga? Dhalinyaradii yaa jooga? Ashrafka laftirkiisa igu share gareeya, Ashrafka u share gareeya, Prince u share gareeya, dhalinyaradaasoo dhan u share gareeya. Maxaan rabnaa maanta iyo bulshada waxa aan u sheegay Maya, kaa GB wey, ma soo hadal qaadayna afay iyo waxaa ma ka hadlayna annaga. Ilmo meesha ku saqiiray oo mataqaanaa buumooyinka xayeysiiya annagu ka hadli mayno. Dad waaweynaan ka hadlaynaa, dad maaragtay buuqoodu socdaan ka hadlaynaa. Axmed Rasta ayaan rabaa isagana in idin dul istaago. Axmed Rasta post ayuu soo dhigay bartiisa Facebooka cabaar ka hor. Postigaas uu kusoo qoray: "Waad mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee ila dabqatay, garab istaagtay, mataqaanaa arrintaas iyo xaaladahaas dhacay si anigu xataa aanan ogeyn u dhaceen. Waanan caafimaad qabaa, bannaankaana joogaahu," soo qoray. Axmed wuu fiican yahay, wuuna caafimaad qabaa, laakiin xabsi inuu galay waa jirtaa. Waxaa kaloo raaciyey dadka gabadhii xaaskayga ahayd ee aan jeclaa ka hadlaya, ilmeyga hooyada ee amaalka u haya, iyaga ruuxoodu way qaldan yihiin ayuu kusoo qoray. Anagu xaaskaaga, Axmedow, kamaana hadlin, extaadi kamaana hadlin, adigaan kula dabqanay. Laalaab faran alaabtaasaa noo daarneed, luuqiyo kagey gada ay naga ahayd. Alaabtii aad diray jirtay, fariimihii aad diraysaan gada iyo geynaynay iyo luuq ma aana adiga iyo caruurtaada hooyadood iyo midna ma aanan haysan. Waa kula dabqanay, waanad mahadsantahay sidaad usoo hadashay, waana soo dhaweynaynaa mataqaanaa caafimaadkaaga iyo banaankaaga inaad joogto. Taasaana noo qurxoon, nilajanaana noo taa mar walba. War miyana ahayn Yubos Yuusuf Cali Xaayow? Ha, Yuusuf Cali Xaayow, ina Madiino Calasow Culisay ay ka yimid Bulo Maaxay ay eedaysanaha maanta maxkamadda noo saaran waa ninka Yuusuf. Yuusuf marka dadka Ilaahay ay ka gidhiidhinayaan, ka dagaalamayaan, dhibaatooyin loo geystay, xabada lagu riday, mataqaanaa dagaal lagu soo qaado ahli ah, maalin kasta saasaa la yidhaa, maa saaka ka cabane. Waa halaysii dhaho, macnaha halaysii dhahoy wey, halaysii dhaho. Soomaaliyaada aqoonba barta aad ugu jilicsantahay kaa taabanaya. Ilbeel, bal ilbeel ayaan dhawada ilbeeli tagi, ilay iisoo wada qoraya ilay haye kacahaabi ilay aa lagu soo qoraa. Teleefonka iga daa, live inaan ku jiro waa ii jeedaa. Ya imtixaan aniga qoortaan bilaayaa la galay. Iga daaya teleefonka, walaalayaal. Teleefonkan waxaa u gatay anigu qofka aan raba inaan waco uma gadan in qof kasta iga soo waco. Ilahay daa taqaanin, aan isfahanno. Ma fahmaysa? Ninka Yuusuf la yidhaahdo sheekada uu la yimid waa sheeko cajaa'ib ah oo aan ugub ku ah Soomaalida dhexdeeda. Wuxuuba degan yahay, aniga waxaa la yidhaahdaa ninaa hadda ka hor ismumumbuul ha sidaydii hadda soo kala fasira, saas ma ahayne, saasay ahayd. Iskuul aniga igeeya marka ismumumbuulaan taagana, ma maqlaysi? Dhigiina ma maqlin. Aa layla galaa la iraahuyo maalin kasta saan yeelaa, saad yeeli annagana weydi Bulo maxay aad maxaad ka dhaqabee TikToka haddaaba hadal ba u adkaysan karin oo qalbigaagu jilicsan toorta yahay. Bulo maxay koox dameeraa ku ilaali walaalka. Ma maqli? Mid xunoo murursadaahoo mataqaanaa garuunjaahu ka ooya weli waa caaya gurigayaan badar kusii jira. Ma murursada awl amaan laha waxaad ka warsay adigu waa qof xumoo madaxa kaadi uga jirto oo jaakad wasaqa wato, qolofoo TikTok dhex fadhiya. Xad macnaha wuxuu ku yidhahda macnaha leeda wax macnaha male. Laandheere iska dhigno, qalbiga laga koraano. Why you cry? Aryaha fiiri, nin raga iska dhigno. Qabiilkaygu ima wata. Qof weligaa haddaad arag TikTok ku aragtid kule qabiilkayga ay xasteen, cid ku xasada male. Adaa jibiya yaad qalday adiga. Qabiil maan u baahnaani, anaaba qabiile keligeey. 4000 oo qof aan wataa aniga hadda i hor taagan oo life. Haddaan idhaa war waa iga kala taallaahay maantay, halay halayga ballaari, waa iga fidaaya. Qabiilka wuxuu yaad ooyeyda adaaba waxaa taalla arag. Ta adigu natinta dadka maa eedi. Weligaa haddaa aragtid qof qabiilkiisa u guunaasayo, asagaa natina natin, asagaa waxba macnaa lahayn. 20 jir mataq codkara caalamka laga yaqaana markaa tahay, qabiilkaaga ayaa kugu baahan inay kugu faanaan, adiga uma baahnid. You don't need it. Anaa runta kuu sheegaya wallahi. Kartidaas inaad leedaha la rabaa, waa inaad isku kalsoon tahay. Haddaadan naftaada ku kalsoonayn, yaa kugu kalsoonaanaya adi? Mid la maaragtay 2000 2000 haystaa oo mar jeclaa waa qalku intaas leegyahay, adiga badanaa ku cunay 2000. Maaragtay oo ciridku intaas leegyahay, Habar Jecle waa igu daawadeen. Calooshaada miyaa Habar Jecle mas-uul ka taha? Dhiladii ku dhasho was gubaar weyn.
Dadka maa waale adi calooshaada waxaad ku shubatay haddaadan awoodin, aadan wax ugu soo qaadan karin, maxay macnaha qabiil maxaad u gashaa? Anaa runta kuu sheegaya, adeer, waxaad qabiil u gashid male. Don't waste your time. Dadka waqtiga dadka ka lumino, dadka magacooda u daa. Dada xabad ugu dhaceen magacyada iyo dadka aasiratidi qof yo ba saxanka wataa ee ciridka salaama caale. Runtaa laguu sheegaya, adeer, waaba ku dawarsaaba badanaa lagu leeyahay kulaha. Maxaa naga galay anaga wax lagugu leeyahay? Waxa annaga naga galay waxa lagugu leeyahay calooshaada shaqaale ka dhaca, anagu ummadda shaqaale ka yihiin. Ar dadka niyow qashinka kala taga niyow. Qasasgagar kastaa iska soo fariista TikTok, markaasuu qabiil magaciisa iska qaadanaya, taargo iska soo samaysanayaaba dameer kasta. Ciddeena aniga ciddeena waxba ima siiso. Haddaa aragto qof ciddeenna ku hayo TikTok dhex taagan, ku kaadi, waxba kuma dhex jiraan. Talkay talkay aniga tolkaa inaa istusid uma baahno. Nin ragga haddaa taa iyaga ku arkaya niyo. Haddii ayagu kaa tagaan, Soomaalida kalaa ku arkaysa. You don't need it inaa marka tolkaaga u calaacashid. Tolka aad raadinaysa maxaa waa? Uma baahnid, ma garanaysaa? Marka calaacalka iska yareeya oo meeshan meel lagu soo wada ooya maahane. Annaga ilin caadiya noola imaada, ilin caadiya oo lagu ooyo, wax lagu ooyo toosa oo aan waxan kala qabanno noola imaadan. Laakiin mid caloosha ka hadlaya iyo mid le baraagaa lagugu wasaa la yidhi iyo ciddayda wasaare baa wasaare u fiirsaaya, ciddaydu ma ay daawadaana soo wadaa. Marka dambena waxay soo wadiin ma lay daawado, layma daawado aniga ciddayda, ciddayna ma ay daawato. Wax lagugu daawado la ima walaal, wax lagugu daawado oo ummaddu ay kugu daawato la soo shirtag. Dadka wasaqda ha la soo goobanay, adinkoo wada sagagara oo gebigiinu cusba inka da'ida iyo dhidid wada shiir leh, qamshiir weyn anta soo maraysatiin aad leedihiin. Mataqa dadka qasbaydiin oo dadka xoogsanaysa. Catuutigaas hadda soo gelayda maxaa la yidhaha? Midaas yartahay Ciise Maxamuudka qole iska soo jeexee, waxay dhalle boqolkeeda u fiirsee. Haye, lug yaray kuu soo dhigeen, lug yar waa catuuti oo bislaatay. Ba farsamo la imaada, aaladda la imaada, wejigeeda ma garanayn. Haye, adiga marka adoo 20 jir, 30 jir, jaakad qolofaa soo xiree gebigaagu, markaasaad adoo saxra laygu leeyahay aniga saaxib madaraa 2000 ku cuno aabidley. Hay, waa kaa qornay. Cabaar yana maagaa sii soco, mid kalaa fadhiya. Aniga waxaa waaye baraagaa lagugu catuugaa la yidhi aabidley. Aryaaba kuwaasad iila timaadeen, maanaa ina dhala markaa ii ooyidiin. Maxaa aniga calooshaada iga galay? Ma hooyadaana qabaa calooshaada? Waxaad garanaysid hadday soonqaad tahay iyo hadday caadi tahay, maxaa aniga iga dhiisha calooshaada? Ma shaqaalaan ka aniga calooshaada? Goddamn motherfucker, maxaa iga galay waxa aniga? War waxaasoo kale waa laysku dilaa niyow. Dadka magacyadooda u dhiga. Nijaas iyo nijaaso dhasho, wax runta idiin sheegan laadihi ummadda. Ciyaalkan yararkaa oo dhan laho Nairobi jooga oo America u qaatay Nairobi waa la qalday. Wiilasha yararkaana iga leexda, wiilka yarkaa Ashrafa iyo wiilka yarkaa la yidhaahdo waa niman horumar raadinaya, nolosha inay u kuftay jecel yihiin. Wallahi billahi taala, wiilashu qaniiseen maahan. Daaya niyo, noloshay halgan kula jiraan. Ma sida kuwaa saxanka badarkaa inuu ooyaana rabteen? Waryaada niyo, ragga laguma magaciisiyooba dee, ragga laguma magaciisiyoobo. Noloshay la halgamayaan, qurbanacsay joogaan, guriyaa kira ka raba, shoobinay rabaan, lebisay rabaan. Fursadda ay arkaan inay leeftaan waa 10,000 ka dhacaliya calaladaana isku jiida. Nimankii u diray shaqadan raadiya, wiilashaa ha dhibaataynini. Daruufaha lagaga faa'iidaysanaya Afrika. Meeqaad dhil lay soo hordhigay oon haraato ku dhufto aan ka gaajoo karaa, wallahi ana qaaday. Arrimaha waalantaa niyo, adduunkaa niyo waa la iska faa'iidaysanaya, daruuftaa lagaga faa'iidaysanaya. Sida qays qastaa bac lagu dhiibaa, bacaa lagu dhiibaa, macallaa ka oli waaye. Hay asad macawiis isku qurxee adoo bac lagu dhiibay ilaa Beledweyne lagu leeyahay bacsid bacmadoo baa lagu dhiibaa, gadaaliga istaagaa lagu leeyahay. War daruufaha la iskaga faa'iidaystaa meeshan Afrika la yidhaahniyo. Runtaa laidiin sheegayaa. Xuseen Awjihaye madaa iskeenay? Waa iskeenay ninkii Xuseenaha.
War saaxib. War alxamdulilaahi, lifeka xoogaa yara daawaday. Labadii nin ee saynta lahaa ma taageerta macnaha?
Waa taageeray. Sababtan ku taageeran kuu sheegay, wiilasha daruufta looga faa'iidaysto. Wax faham Xuseen, hasqalajin. Afrikaad joogtaa, guri weyn wiilku inay degaanay rabaan, inay noolaadaanay rabaan.
Maya, dhiil baan gelaynaa, dhiil baan gelaynaa.
Wax yaroo beriga isku siiyaan. Midda kale fidi waxaan
Maya, dhiil baan gelaynaa. Horta aan hadla Gareeqanow. Maadaama annaga aan ka soo ballaadhinay, horta wax u dooda way rabeen marka.
Dee dhulka
Codkooda lama maqlo, codkaaga lama maqlay kuleeyihiin. Codka Xuseen maa la maqlay?
Hoos maan aadaa, soo laabta markaa, maxay rabaan?
Xuseen, ma maqashiin?
Lama maqlay miya?
Aniga dee ciyaarta dhaafano. Okay miya hadda?
Okay, hadda ma lay maqlaa ya?
Waa okay, waa walba waa caadi leeyihiin. Ha ha, okay.
Okay.
Sida maxaa tiri?
Waxaan ku weydiiyey raggan
Live goalka qarxiya, live goalka qarxiya, live goalka qarxiya.
Raggan
Live goalka hal libaaxa ku jira bila ku siiya sida.
Maadaama raggan annaga sida xaqa aan oga soo hadalay iyo dareenka shacabka, way rabeen qof caana oo difaaca oo ayaga la ra'yi noqda way rabeen. Marka ma isdhihi karnaa labadii ninba adigu way ku soo waceen oo is afgarasho guud baad gaadheen, dhiilka wax iga sii dawaayahay, ilaan annaga xaggan ka soo kaxaynay?
Maya, maya, wiilasha yararkaa waa wiilal noloshu inay bilaaw ay u tahay. Aniga hadday xitaa isoo wacaan, lacag ii sheegaan, ayagaan lacag ugu daraa, lacag kama rabo. Laakiin realitygan ka hadlaa. Aniga meeshaan waxaa la iga yaqaanaa inaan ka hadlo waxa saxda ah. Anigu ma qiira jabaana, ma aqaan Soomaalida guuxeedana ma raaco, ma la qiiroodo Soomaalida, ma raaco.
Waayahay, horta nin walba maanta ubad baa u jooga, kaan haysaninna berri buu dhali doonaa. Generationka soo socda inay sayn wada yeeshaan oy dirac baatiyo dhulka ku wada jiidaan, miyaad hadda raalli ka tahay? Macnaha waxaan haddaan la qabanin, waxaan haddaan la qaba in adeer maya.
Labaan u kala dhigaynaa, labaan kala dhigaynaa.
Waxaan haddaan la qabanin, kuwa adiga aad dhashabaa berri dirac baatiyo jiidi doona, ma garata?
Hooyadaa codka ka wasa, dhigaha kala bax, dhulkayga kaaga jira. Dadku waana maqlaya, dhigaha leeyahay, adaa dhegala.
Anu kuma caayine, waa maxay hiidka iska kaa gaadhaye? Meeqaad qaadat?
War adiga kuma haysto, adiga kuma haysto, Xuseen. Maxaa
Haa, dee waan yaabay.
Kugu dhacday kana fudayda.
War waxaa qaldantay aniga iga balaaranaysa.
Adiga ma ahane, Xuseen, aan isfahanno. Arrinta labaan kula qaadayna. Muscab iyo ninka la dhaho Prince, labadaas wiil waa la seeray. Ifaham, nin taaganaad qol ka soo furay, adigu waa waaranta, Xuseen. Nin la taagay oo biinsa lagu qabtay oo sawaaxili biinsa ku qabteenad aa qol ka soo jeexanay, saamcaayiid iska xidhay meesha quraansaan u goobi lahayd. Nin waa la taagay, labadan nin waa la taagay. Labadan wiilna daruuftaa looga faa'iidaystay, macnaha farsamaa loo keenay, lacag iyo dharkaanoo laysla wadaa loo keenay, waana dafeen fursadooda ka faa'iidaystay, xaaladaha looga faa'iidaystay.
Marka raggan shaqadan waaba shaqadooda, horeyna shaqadan way u qaban jireen, kareemadan iyo waxyaabahan ay samaynayaanna horey way u samayn jireen. Adigu laakiin maanta waxaad leedahay raggan maantaa la khalday baad leedahay.
Waraa gariiqanow, waa ku salaamayaay, waxa codkaada wax ka qaldan.